Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba barnaamij gaar aan ku eegeyno doorashada Soomaaliya oo dood badan ay ka taagan tahay khilaaf ka jira guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka ay soo magacowday iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Sidoo kale doodeena intay socoto waxaan ku eegi doonaa arrimaha la xiriira xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba si guud marxaladda dalka uu marayo. Waxaana ah barnaamijkeena maanta dooda igala qaybgalaya Nuur Sheekh Ismaaciil oo kamid ah falanqayaasha siyaasadda, si lamid ah Maxamed Maxamuud Xirsi oo isna kamid ah dadka durisa siyaasadda, sidoo kalena qeybka xubnaha hadda u sharxan ama doonaya inuu qeyb ka noqdo baarlamaanka cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiinba kusoo dhawaada idaacadda Risaale marka hore.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Waya, Nuuraan ku bilaabi doonaa. Nuurow, marxaladda dalka dabcan qof walba waa ujeedaa meesha ay taagan tahay. Markaan ku hormarno arinta doorashada, halkii wax iska qaban lahayn aad leedahay oo buuqa iyo khilaafka ugu badanna guddigu waxa sababa as leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay. Horta saaxiibkay dooda igula jirana waan salaamayaa, musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Luuke waa salaaman yahay. Waxaa weeye marxaladda maanta waddanku uu ku jiro waa marxalad qof walba uu walaac iyo uu ka muujinayo maaragtay walbahaar iyo dhib uu ka muujinayo, waayo xilligan oo kale oo waqtigu gebagabo uu yahay, dowladda hadda waddanka ka jirta uu xilkeedii dhammaanayo, waxaa loo baahnaa maanta waddo cad inay bulshadu ay og tahay, caalamku og yahay, musharaxiinta xildhibaanada iyo senataradu ay og yihiin. Maanta oo waqti kooban uu ka hadhay xilligii dowladda, wax waddo ah oo maanta lagu hagi karo ama waxaa weeye habraacyadii doorashada waddanka lama hayo. Hal guddi baa la sameeyey, guddigiina muran iyo dood baa ka taagan oo waxaa weeye iyaga laftoodii lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin hay-adda dowladda, qaybaheeda kala duwan hay-adaha dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka walaac weyn baa la muujinayaa, walaacaasna waa wax jira oo maanta muuqda, cidnana ayna qarin karin wey. Haddii waddanku isagoo sidan kusii jira uu dhammaado waktiguna, hadii waa cabsi weyn baa laga qabaa Waddanku inay fawdo u galo, inay maaragtay xilliyadii kumeelgaarka ahayd ee hadda laga soo baxay in loo laabto ayaa cabsi weyn iyo walwal u jira.
Xaaladdu waa sii xumaan kartaa.
Marka aad baa looga walwalkaana waa wax jira way, waa wax meesha muuqdo.
Way Xirsi, muddaxileedka baarlamaanka waxaa ka hartay wax ka yar hal toddobaad, si lamid ah madaxweynuhu waqtigiisu gabagabo 50 cishaa ka hartay, weli doorashada heshiis laguma ahan. Maxaa is leedahay dalku wuu aadi karaa haddii marxaladda aan hadda laga gaarin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allah wasalam calaa sayidina rasul. Aad baan u salaamaya idaacadda Risaala iyo saaxiibkii marka hore iyo dhammaan barnaamijka inta daawata oo Soomaaliyeed. Doorashadu runtii Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, xilli adag baynu ku jirnaa runtii, oo marka la fiiriyo shaqada taalla dalka Soomaaliya oo u baahan yahay iyo timeka dowladdu ay hesho la doorto horta waa kala badan yihiin. Waqti adag baynu ku jirnay. Doorashadaanina waxay kusoo aaday xilli Soomaaliya conflict fara badan oo siyaasadeed bariga Africana ay ka jirto, oo mataqaana argument badan ay hadda Ethiopian waxbaa ka dhacay ballaaran oo dagaala, innagana hadda xuduuddii Kenya isku haynaa. Waxaa kaloo jira heshiis baa dhacay doorashada ka dhacay. Runtii markii la fiiriyo heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii annaga inaanu musharaxnimadanada shaacino horudhaca u noqday. Marka bunuuddii lagu heshiiyey la fiiriyo, wax hadda la isku haya ma jirto. Waxaa la isku hayaa waxa weeyaan saddex qodob haddaan kasoo qaadano. Mathalan qodob ka jira Somaliland xubnahooda halkan lagu dooranayo oo dee si kastaba loo xallin karo arrinkooda, oo dadkii wax dooran lahaana ay joogaan, dadkii ay dooran lahaayeenna ay joogaan, oo dee cid hadda loo diidayo tartanka Soomaaliya meel kastay joogaan ma jirto. Midda labaad oo la isku hayo waxa weeyaan waa xubnaha guddiga ku jira waxaa ka mid ah dad dowladda u shaqeeya ayaa dadka doonaya, anu mucaarad dhihi mayo, laakiin dadka raba inay u tartamaan xilalka Soomaaliya ayaa arrinkaa ku mudacaya. Laakiin waxaan qabaa walaacaas hadda Dadka xildhibaanada u sharaxan ma qabaan mise ma qabaan? Horta waxaa ku horeeya madaxda walaacaas ma qabna anagu. Guddigii waxaa soo magacaabay maamul goboleedyada madaxda, waana heshiiska ku jirta. Hebel iyo hebel yay soo gelin kuma jirin. Mandate-na waxaa la siiyey guddiga in dowladdu magacowdo oo dowladda federaalka ah. Marka argument kuma jiro. Waxaana ku xasuusinayaa inta aan mawduucaas aadan waa soo farabaxsanaysa oo ku jeedaa. Xilliga aynu hadda joogno, opportunitiyada ugu badan hadda dowladda federaalka waxaa moodaa inay dhalinyarada ka dhex iftiimayso. Guddigaana waxaa moodaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay ku jirto. Anu marka waxaan qabaa dhalinyaradu inay hanan karaan, ma garanaysaa, dowrkooda, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiin hadday rabaan xafiisyada dowladda ka shaqeynaya, maadaama inagu kada ka dhac aynu ku jirno, la laabay sharcigii doorashooyinku baarlamaanku ansixiyey, waxaana uu iska yahay doorasho dadban ay tahay. Hadda waxaan qabaa dhalinyarada in la daayo oo dhalinyarada ay ahayd haddii xoogaa laga shakiyey in dhalinyarada, culummada iyo odayaasha laftoodu, ma garanaysaa, tartamaya ay la fadhiistaan, flexible dalka laga dhigo oo arrinka la furfuro oo la dejiyo, oo dhalinyaradu laftoodu ragga la magacaabay iyaga laftoodu musharaxiinta laftooda ay u tagaan oo la fadhiistaan oo la sheekaystaan oo yidhaahdaan: dee annaga hadda meeshan la magacaabay, annagu horey baanu shaqadii u wadaynaa, shaqadiina waa tan, timetablekaan u samaynay, qaabkaan u samaynay, shaqadii ay galaan.
Waay, intaan Nuur siinin, guddiga doorashadu dabcan waa garsoorka marka loo eego doorashada. Haddii laakiin ninkii kale aysan ku qanacsaneyn oo ay muuqato shakhsiyaad hay-addii nabadgelyadii ku jiraan, kuwo madaxtooyadii ka shaqeeya, kuwo la yaqaano baraha bulshada, saa kalsooni lagu qabi karaa oo kalsooni ugu siinay?
Waxaa kalsooni lagu qabi karaa horta guddigu mar walba doorashadu waa wax dadkoo dhan ay indhaha ku hayaan. Qof kastana waxaa dooranaya beeshiisii erga ka timid baa dooranaysa. Reality saa weeye. Waxaad ogaataa marka doorashada la yimaado, xilligii dowladda Xasan waxbuu adkeeyey. Saa ay tahay adkeyntii uu adkeeyey, macnaha waxaan khibradaheeni wax adkeyntii uu adkeeyey kursigu ku waayey.
Isbeddel dhaca.
Isbeddel dhacay. Puntland oo kale, Cabdiraxmaan Faroole xilligii doorashada laga helayay waa adkeeyey, aad murashaxiinta uga adkeeyey, waa laga helay kursigii. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas halkan ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo madaxweyne u tartamay Xasan Sheekh soo baxay, waa adkeeyey. Waxaa lahaa odayaashu xildhibaanadoo dhan asaga gacantiisa ku.
Marka hadda wadadii ku socotaa is leedahay?
Maya, mithaal ahaan waxaan ka wadaa horta qofka imanaya calafkiisa Ilaahay baa qaba, laakiin waxaa la rabaa in Soomaalinimadeena iyo dowladnimada wax ku hagaagaysaa inaynu iskuna tanaasulno, iskuna kalsoonaano, ma garanaysaa, aynaan raggii la magacaabayna cuqdad gelin oo mushkilad la gelin. Iyaga laftooduna ay isfurfuraan oo ay murashaxiinta la fadhiistaan, murashaxiintuna la fadhiisato, culimmada dalkuna ay la fadhiistaan dhalinyarada doorashooyinka. Iyaga ka baawar weyn warka madaxtooyada, waxaa ka baawar weyn warka bulshada. Waxa weeyaan inay justice noqdaan, cadaaladda raacaan, hanaan fiican ay wax u qabtaan, iyaga future-kooda iyo mustaqbalkooda ay ku jirtaa. Innagana taasaanu qabaa.
Waay, Nuur, ma ku qabtaa aragtida ah in guddiga lagu kalsoonaan karo?
Anigu ma qabo. Guddigan horta sideedaba laguma kalsoonaan karo. Waxa keenaya inaan lagu kalsoonaynina waxa weeye waa waxa hadda muuqda. Maalinkii la magacaabay ilaa hadda dee tababar bay isaga xariisan yihiin nimankaas. Halkii laga rabay dad waaweyn oo odayaala, waxaa ka mid ahayd musharax wuxuu yidhi xildhibaanku, nimankan waa niman dhalinyaro ahoo mustaqbal lahoo, iyaga inaan cuqdad la gelin. Cuqdad ma ah, meesha looma baahno, masiir ummadeed waay. Waddankan meeshuu ka yimid iyo meesha hadda maanta 2012-kii oo kumeel gaaraan ku jirnay, 2012-kii doorashaa la qabtay, 16-kiina doorashaa la qabtay. Mid kasta processkaas xilligan oo kale maanta markii la joogo, qolo walba waxaa u caddayd meesha u socoto. Ninka xildhibaanka u sharaxan meesha uu kasoo gelaya waxbaa u caddaa, ninka senatarka u sharaxan waxbaa u caddaa, waxaa weeye ninka madaxweynenimada u sharaxan waxbaa u caddaa. Laakiin maanta wax u cad ma jiro. Wiilal dhalinyaro ah la magacaabay, meel baa lagu xariistay. Si kasta ay noqoto, kalsooni lagu qabi karo bataataba ma jirto. Haddaan haddana lagu qabi karin, waxaa kasii daran iyagoon lagu qabin kalsooni soo lama rabin inay dadki la fadhiistaan. Isagaa afkiisa ka sheegay musharax xildhibaan, waa inay la fadhiistaan musharaxiintii, waayo musharaxiintu anu mucaarad dhihi maayo, waayo wadanka musharaxiin weeye, hogaanka wadankay rabaan inay wax ka qabtaan. Dastuurka jamhuuriyaddaa siinaya oo muwaadin walba inuu isu sharaxi karo xilka. Marka Soo lama rabin in la qanciyo maamul goboleedyadii la qanciyo. Dhibka dhanna wuxuu ka yimid oo hadda isaga carabka ku dhuftay heshiiskii maamul goboleedyadii ay gelayeen dowladdu dee daacad lagama ahayn, waayo 3 sano way dagaalansanaayeen. Dowladda federaalka ah maamul goboleedyada dagaal bay kula jirtay. Waxaad moodaa saddexdaas sano oo madaxweyne Farmaajo uu jiray systemka federalismka in la burburiyo in lagu tala gashana laastii bay isugu timid doorasho ha la qabtay yaan la qaban. Marka heshiiska daacad laga noqon maayo.
Way heshiiska aanu ku laabano 17-dii Sebtembar dhacay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay badi la sheegaa dowladdu inaysan sidii la rabay heshiiskaas aysan u fulin, oo waa tan Puntland iyo Jubbaland weli aan laga hayn guddigii doorasho. Maxaa ku khasbaya is leeyahay dowladdu qudheedu in waxyaabihii lagu ballamay inay fuli weydo?
Waxaa ku qasbaya dowladdan maamul goboleedyada inay burburisay ku talagashanayd. Saddexdaas sano oo madaxweyne Farmaajo uu ka shaqaynayay uu xafiiska fadhiyey, wuxuu ku dagaal wuxuu kula jiray Jubbaland, wuxuu kula jiray Hirshabeelle, wuxuu kula jiray Galmudug, wuxuu kula jiray Puntland. Intaba dagaal buu ku waday. Dagaalkaas socday baa wuxuu keenay war laastii markii ugu dambeysay doorasho ha la qabtay iyaa la qabanin, wadankiinu meel cidlaa kusoo dhaco. Ilaan wadanku waa federalism, ma aha wadan qof aragtidiis lagu maamulayo. Qolo walba inay deegaankeeda soo dhisato, maamulkeeda soo dhisato, soo adkaysato, kadibna dowladda dhexe la isugu yimaado oo wax la wada doorto ayay ballantu ahayd.
Way Xirso, ma aaminsan tahay in dowladdu ay ka shaqeysay burburinta maamul goboleedyadu, ay la dagaashay heshiiskana dhacay Sebtembarna dowladdu iyadoo ku xumeynaysa maamulada qaarkood inay fulin weydo qodobadii lagu ballamay, sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale aad ay u cabanayaan?
Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inaysan maamul goboleedyada dagaal kula jirin lana geli karin, laakiin ay dhici karto ismaandhaaf ama awoodaha oo aan dastuurku kala qeexin, maadaama dastuurka uusan dhamaystirnayn waa jiraa. Hadda arrinka ugu daran oo hadda Puntland iyo Jubbaland dooda ay ka qabaan waa arrin aan ku jirin heshiiskii oo ah constituentyga Gado waxa ka jira.
Laakiin Gado heshiiska ku jiray la gaaray.
Laakiin bandaadki kuma jirin, bandaadki kuma jirin. Si gaaran uga wada hadal la yidhahda. Mathalan Gado kaleeto, hadda haddii dadkii reer Gado ay xildhibaanadooda iyagu doortaan, inaga hadda culays ina kuma hayso. Laakiin Jubbaland inay israacsan tahay waa arrin muhiim ah oo dadka reer Jubbalandna u fiican, innagana noo fiican. Iska daa reer Jubbaland, mathalan marka la fiiriyo expenditureka ama qaabka aan u qaybsanayna khayraadka ama isdhexgalka Soomaaliya loo samayn lahaa oo sida aan qabiilka uga baxno, waa fariin weliba aan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay waqtiga hadda inay diyaar u noqon doonaan inay dalkooda iyo dadkooda ay mataqaana ka faa'iidaystaan. Waxay ahayd aniga say ila tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in relation gaar ah ay leeyihiin iyo isdhexgal gaar ah, oo maadaama Jubbaland weliba dekad haysato in ay booliska iyo arrimaha ka caawiso oo xagga isdhexgalkii halkaa laga xoojiyo. Mathalan Galmudug iyo Puntland sidoo kaleeto isdhexgalkooda iyo mataqaanaa dowladnimadooda iyo isu kaalmayntooda. Mathalan hadda Puntland dekad bay lahayd, eerbaro waaweyn bay haysatay, hadda dekad kale soo socota, ma garanaysaa? Dekadii hadda Galmudug weli ma dhowaa. Marka waxay ahayd in resourceka si loo qaybsado systemka ah, mathalan Hirshabeelle iyo Banaadir oo kaleeto qaabkan oo kale la isugu xiro, loo gudbo mataqaanaa inaan si weyn oo waaqiciya ula fadhiisano Somaliland oo kale, tabashooyinkoodii aan bi'ino. Hadda waa aragto, hadda waa la iska soofaya. Marka waxay hadda Kenya hadda xoogaa naga faa'iidaystay. Marka mathalan waxaan qabaa inaysan jirin burburin, aysan jirin, laakiin timingka oo yar iyo shaqada dowladda dhexe la rabay inay qabato aad u ballaaran iyo waxbaa iska jira, ma fahmaysaa? Iyo mathalan hadda Puntland oo kaleeto sanado badanay jirtaa, khibrado badanna waa haysaa, ma fahmaysaa? Oo ay ahayd dowladda federaalka lafteedu inay ka faa'iidaysato. Marka xoogaa ayaa iska jira, nimankiina madaxweyneyaal ba isku magacaabeen. Marka culeysyadu waa iska yar badan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay burburin Inaysan jirin.
inaysan jirin.
Waxaa la isku hayana hadda wax culus ma aha. Reer Gado inay xildhibaanadooda doortaan waxba dhimale, Kismaayo kuwa in lagu doorto wax mushkilada male. Marka arrinkan oo dhan waxa
Arrinta Gado haddaan isdul istaagno, dabcan maamulka Jubbaland dhowr mar way hadleen, saxaafadiina way soo hor fadhiiseen. Deegaan ama gobol uusan ka arrimin maamulka, see doorasho ayaga laleeyahay way ku qaban karaan?
Maalan waxaan qabaa horta waxaa la rabaa inay wax doortaan waa
Soo xaq uma lahan in maamulka ayaga qaataan oo ciidanka dowladdana lagu wareejiyo?
Maya, Horta xaq uu leeyahay, laakiin ninkii shacbigiisu ka cararo inagu ma celin karno. Haddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Puntland hanan waayo, cidna ma eedayn karo. Shacbiga Gedo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne guud buu u yahay, laakiin masaalixdooda iyagaa haysta. Hadday iyagu ku kalsoonaan waayeen Jubbaland madaxdeedii, anuu ragga Jubbaland difaacayaan ku jira waaga la dhisay, Axmed Madoobe waa la safnaa, u fiirso. Laakiin waxaan qabaa hadduu hanan waaye shacbigii reer Gedo, de waa dhaliil xaggiisa ka timid, ma aha dhaliil ka timid Siciid Cabdullaahi Deni kama imaan, maxaa Cabdullaahi Farmaajo kama imaan. Lagumana riixi karo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, qabiil looguma riixi karo arrinkaa. Waxaan qabaa marka reer Gedo, ma garanaysaa, wax badan ay buuqeen, xataa waa dagaalameen, dhibaataa dhacda, dad dagaalameen waa kala fog yahay. Marka waxa waye dadka reer Gadood xildhibaanadoodu inay doortaan ha loo daayo guddiyada doorashooyinka, ma garanaysaa, iyo xataa kuway magacaabeen, muxuu ahaa, maxay u magacaabeen guddiga, muxuu ahaa, badbaadada miyuu ahaa, supervisor ka ahaadeen kuwii ay magacaabeen murashaxiintu ha tageen, hay'adaha dawliga ha tageen, kuwa caalamiga ha tageen. Marka kolley doorashadu waa wax intaa la isugu hayo oo dhaqan iyo odayaalna waa jiraan, ma fahmaysaa? Marka waxaan qabaa Soomaalida waxa isku hayso wax weyn maaha, waxa la xallin kara weeye. Tan kale, caqabado badan ayna haystaa. Caqabadaha si aan uga gudubno tanaasulaa layna ka rabaa. Mushkiladda aan fartiinta rabo inaan ka diro maanta muhiimka waxaa ka mid ah ee aan intaa dhameeyo, madaxweyne nin soo noqday inuusan nagu soo noqon baa nagu fiican. Waxaa fiican ninka 6 sano ama 8 sano in la siiyo. Xasan Sheekh wuxuu lahaa waagii waxbaan u jeedaa inaan dhammaystiraan rabaa. Waa dhici kari lahayd inuu maanta 40-tan sano ka fiicnaan lahaa maxaa Cabdullahi, laakiin maxaa Cabdullahi hadduu hadda 4 sano qaatay, 40-tan sano soo socoto inuu kasii fiicnaado bay aaminsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, culimmada aaminsan, isimada Soomaaliyeed ba aaminsan, qurba joogga aaminsan. Marka qofka jaanis in la siiyo markuu leeyahay war wixii haddaan balla qabsaday, haddaan u jeedaa waxbaan xalinaya, de waa in fursad la siiya.
Marka waxaa ku talinaya in fursad lasii siiyo.
In fursad la siiyo, afar loogu dhufto.
Waay Nuurow, arrinta Gado haddaan ku laabano, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay 14 kursi miya, kuraas yar oo ka imaanaysa Gado ayay dowladdu intaa dhibaato ay u mareysa oo gobolka ah. Aragtidaasi ma qabtaa?
Waan qabaa, waa sax. Waxaa weeye horta dhibka dhan Ilaahay baa horta cadaaladda qofka bini aadamka ku jecel. In runta la sheegana waa wax muhiim. Jubbaland waa hal maamul, inay kala qaybsamaan, inay dowladdu kala qaybsana xaq uma leh. Waxaan ognahay markaan anigu hadalkii hore aan kuu raaco, dowladdu inay maamulka burburisay ku tala gashanayd intaa uu jirina dagaal bay kula jirtay. Mar dhexdeeda way jirtay inay aqoonsatay oo 2 sano baa loo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland inay tiri dowladdu. Iyadoo saas ay tahay, in Garbaharey iyo Kismaayo laba kala laga kala dhigo oo midna dowladdii federaalkeed ay soo xusho, midna Jubbaland ay soo xulaan, dee cadaalad maaha. Waa in maamulka loo madax baneeyo, isagu soo doorto. Garbaharey waxay ka tirsan tahay Jubbaland.
Shi Maxamed.
Maamulka Jubbaland.
Shacbiga codka iskale.
Ma
codka dadku
Jubbaland, maamulka Jubbaland maal baa lagu soo bixiyey, beesha caalamka taageerisa, IGAD baa taageerisa, dowladda dhexaa taageerisa. Markii lasoo dhisay wuu ogaa Maxamed Dhuuke in Doolow iyo Baydhabo la kala fadhiyo. Mar la yiri lagu doodayo lix gobol ha laga dhigo, saddexda gobol oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo bay isugu soo ururtay maamulka Jubbaland. In saddexdii gobol marka la madax baneeyo waxaa la rabay maamulku hadda maanta qayle kama yeerayso, garsoor buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, waxaa u dhisan maaragtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen baa u dhisan. In dowladdu ay u yeerto saddex degmo guddoomiyaashoodii oo ay Xamar ka fangarayso, oo ay Xamar ka dirto, oo ay ciidamo uga dirto, dii cadaalad maaha. Waxaa la doonayaa in meesha runtaa laga abbaaro. Dowladdu iyadaa wax ka khaldaysee, Jubbaland waxaa la doonayaa in loo madax baneeyo oo hadday Garbaharey kusoo xulayaan xildhibaanadooda iyo senataradooda, hadday kusoo xulayaan Kismaayaba, ay u madax bannaan yihiin. Tan kalean kugu daraya waxay tahay Jubbaland dadka gobolka Gedo degan iyo dadka way is wada raacsan yihiin. Madaxweynaha ku-xigeenku gobolka Gedo kasoo jeeda, sidoo kale wasiirada bay kasoo jeedaan. Marka ma kala qaybsanee, laakiin waxaad moodaa faragelinta dowladdu ay ku wado waa sax, waa runtii waan ku raacsanay. Dowladdu kor bay ka xukuntaa, Jubbaland bay ka xukuntaa, Galmudug bay ka xukuntaa, waxaa weeye Jubbaland bay ka xukuntaa, laakiin inay kala qaybiso nin anigu rabnaan meesha kusoo saarana ay tiraahdo, dee sax ma ah.
Waay, Haddaan ku salaabto Xirsiyo, waqtiga dowladdu waa sii dhammaanayaa. Guddiga doorashadu waa mid qabyo ah oo Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin, inkastoo guddiyada kale tababar loo furay oo Muqdishona ay ku xiriirsiin. Maxaa is leedahay xalka wuu ku jiraa inta muddaxileedka ka dhiman in la sameeyana way tahay si dalka loo badbaadiyo?
Waxaan anigu aaminsanahay in la shaqeeyo, odayaashu shaqeeyaan, taliyaasha ciidanku shaqeeyaan, dhalinyaradu shaqeyso, haweenku shaqeeyo, laysu tanaasulo, lana bilaabo soo xulidii senatarada, laga bilaabo Muqdisho, laga bilaabo Baydhabo, laga bilaabo Hirshabeelle, laga bilaabo Galmudug, laga bilaabo Puntland, ma garatay? Kadibna Kismaayana way imanaysaa in la bilaabo. Waxaan qabaa shaqadii si camali ah inay si aan
iyadoona la xalin in la bilaabo hawsha.
Inagoon vacancy ku dhicin. Waxaan ku yidhi intaas markii ay shaqeyso, taliyaasha ciidanka iyo guddigii dowladdu dooratay iyo kii kale oo ay magacaabeenba waa wada fadhiisan karaa, waa la wada hadlaya. Markii haweenka shaqeeyaan tanaasula imaanaya, culummadu markay shaqeyso tanaasula imaanaya, Soomaalidu ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa si aan vacancy loogu dhicin, si aynaan u burburin, si aynaan illegitimate ugu dhicin, oo weliba arrinkaasi khatar cadiima uu ku yahay koonfurta iyo caasimadda uu ku yahay. Xaqiiqadu waa saas, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa inaynu ka baxno ma'zaadka. Waxaynu uga bixi karnaa inaynu camalkii doorashada hebel hebel ku bedel in wax ina kaga dhintaan ma macnaa ku jira? Macna kuma jiro. Marka
Laakiin dowladdu maxay u diiday qudheeda in sidii la raba ay samayso?
Lafteeda hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenku maalin dhowta wuxuu yidhi guddiga waxbaanu ka
ka farsamanayna aha.
Dowladda lafteeda waa laga rabaa tanaasul, ma garanaysaa? Inay shacbigeeda dhegeysato, hanaan dimuqraadiyaan nahay, ma garanaysaa? Inay shacbigeeda dhegeysato, inay la fadhiisato dadka kasoo horjeeda, inay murashaxiinta murashaxu waxa way mataqaanaa, anaa kaa fiican oo niyo meesha wax u wadid meel ka fiican baan wax gaarsiin karaa, igama fiicnid weeye. Dadkuna markaa iyaga ujeeda labada fursadood, labada qof waxay soo kala jeediyeen. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay yidhahdaan maya, kaasaa fiican, ma garanaysaa? Doraad waxay yidhahdeen maxaa Cabdulahaa fiican. Hadda hadday farta ku wada fiiqaanna sidii bay isaga dhacaysaa. Marka waxaa la rabaa laakiin solution iyo wada fariisi iyo wada hadal. Ama waxaan qabaa dadkan hadda wax weyn iskuma hayaan, in la wada fariistaa hartay, caqabadaha dhanna waa zuulayaan, shaqaduna waa in la bilaabo. Saasaan aaminsan.
Way, laakiin tanaasulka iyo in wada hadlo lala galo yaa laga doonaya? Ma dowladda mise mucaaradka?
Labadaba waa laga doonaya. Mathalan ku siinaya, halkan waxaa fadhiya odayaashii waaweynaa. Shariif waxa weeyaan waa odaygii saddexaad oo waa awoowe. Xasan Sheikh waa abko weeye Shariif. Xasan Sheikh waa awoowe, kani waa aabe, ma garanaysaa? Ya.
Marka looga
Ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan waa adeerkii ummadda. Marka waxaa la rabaa odayaashaa meesha fadhiya, tanaasulku waa u muuqdaa. Waxaa la rabaa meeshan doorasho saxan in la helo.
Laakiin dowladdu waxaa laleeyahay waa isku soo koobtay nidaamkii iyo doorashadii, ayadaa isku soo koobtay tan waqooyi iyo si guudba. Marka aamusnaanta dowladduna aaday u sareysaa oo dhaqdhaqaaq badan lagama hayo in mucaaradkii la fadhiisto. Marsoo ma qaadanayso mas-uuliyadda wax badan haddii wax dhacaan?
Xaqiiqada marka la fiiriyo, responsibilityga badan oo yaala arrimaha dibadda ha noqoto, culayska Kenya haysta ha noqoto, khasaaraha hadda Al-Shabaab ay nagu hayaan, waa aragta hadda ma'zaadkii hadda dhacay iyo dhibti ka dhacday hadda Gaalkacyo, waa aragtaa Galmudug hadda doraad saraakiil kale laga laayay. Waa u tacsiyeynayna, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladeennana waxaan ka rajaynaynaa inay il naxariis badan ay ku eegto ciidankeena. Marka shidadu horta waa badan tahay, laakiin waxaa layna ka rabaa dalkan dalkeeni weeye, doorashaduna waa doorashadeeni, waxa is dooranayana Soomaali weeye, ajnabi inoo imaan mayo. Inaan isu tanaasulno, shaqadana camalkana wada qabanno, abkowga iyo awowga iyo adeerka iyo aabbaha iyo kulli si saxan loo shaqeeyo.
Waay Nuur, maxaa ka dhalan karaas leedahay in dowladdu mararka qaar awood ay adeegsato? Tusaale, toddobaadkan waxaa soo baxayay musharaxiintu ay sheegeen ciidamo la duldhigay magaalooyinka, magaalada Muqdisho wadooyinka waa la xiray. Awoodo noocaasa iyadoo weliba doorashadana heshiis lagu hayno, cabsi badan ay jirto, haddana dowladdu awood ay adeegsato, waxaa ka dhalan kara oo dadku ay sawiran karaan?
Waxaa ka dhalan kara waa wax iska muuqdo. Horta waxaa la yidhaahdaa siyaasadda markii laga shaqaynayo, geopolitics iyo political power wax la yidhaahdaa la isku balance kareeya mar walba. Oo geopolitics waxaa la yidhahdaa waa juqraafiga dowladdu ay ka taliso. Maanta waxaan ognahay ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda isagoo ka ambabaxay magaalada Cadaado, Gaalkacyo saraakiishii ugu sarsaraysay oo qaybta lagu laayay. Waxay ku tusaysaa juqraafi dowladdu maanta ay ku tashanayso, ay leedahay Juquraafiyadaas baan gacanta ku hayaa oo annaga gacan noogu jirta ma jirto. Waxaa la doonayaa dowladdu reality-ga iyo xaqiiqada inay kusoo laabato. Maanta political power aan xuduudka Kenya ku xiraya ay dhahdo ma haysato, iyadoo maanta saraakiisheedii la laynayo, madaxdoodii la laynayo, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu mar walba siganayo. Waxaa la yidhaahdaa nin sigtay ma noolay, Soomaalidu ku maamaada. Madaxweynihii jamhuuriyaddu xafladihii munaasabaadkii waaweynaa oo qaranka uuna kasoo qaybgeli karin. Waxaa meesha muuqda dowladdu awood ayna lahayn hadday isticmaasho, dee mar walba wax xaqiiqada ah soo baxaya wey. African Union baa wadanka wax ka maamula, United Nation baa wax ka maamula, waxaa wax ka soo maamula ciidamo maaragtay nabad ilaalin dalka u jooga. Waxaa la doonayaa dowladdu wax xaqiiqada intay wajahdo raggan mucaaradka lagu sheegay. Anu mucaarad ma dhahay, laakiin musharac waa murashaxiin waay. Danka xilka wadankay qaarna soo qabteen, qaarna hadda u taagan yihiin, wadankay wax ka leeyihiin, hantidii qaranka ummadan ay lahayd wey. Marka in caburin iyo shir loo diiday iyo xaflada loo diiday iska dhaafee, waa in dowladdu free ay ka dhigtaa, meel walba open ka dhigtaa, ciidamada dadkay ka dhexeeyaan, saraakiishu dadkay ka dhexeeyaan. Laakiin titleka maanta aad haysid oo mandate-ka aad ku haysatid, aad ku talinaysid, waxaa la rabaa inaadan isticmaalina, aad raacdid qawaaniinta dalka u taalo, oo nin walba lala fadhiisto, nin walba la soo dhaweeyo, aan la caburinin dadka, la dhibin dadkan. Awal way cadow gacanta ugu jirin oo dad argixisa ayaa wadanka jooga oo laynaya maalin walba. Saraakiishii iyo dadkii haleeyada wadanka ah baa la laynaya. Marka dowladdu inayna horseed u noqonin intay iska aamusto oy meel iska fadhiisato. Maxay iska fadhiyaa? Xafiisyada ay fadhiyaan meel ka baxsan ma jirto. Wadooyinka waa la mari laaya, waddo walba waa xiran tahay, meel walba dhibka ka jira. Marka inayna haddana awooddii mandate-ka ay haysata ayna isticmaalin, waxaa la doonayaa dadka ay soo dhaweyso, albaabada la furo, guddiga haddii la yidhaahdo laga sheegtay la bedelo iyaga dhan, ama waxaa weeye la farsameeyo intii laga wada hadlo lagu bedelo qaybta wax laga tabanayo, oo waxaa la doonayaa wadanka doorasho loo jiheeyo. Haddii laakiin maanta waqti yar kooban baa dhiman oo 50 maalmood aan ka badnayn, xilligaas hadduu dhammaado wax walbaa dhici kara. Hadda waan ognahay maalmo dhoweyd mudaharaad baa magaalada ka dhacay. Mudaharaadyadaas waxay horseed u yihiin ninka musharaxa oo airportka degan ama waxaa weeye gurigaas ama Hotel Jaziira degan, haddaad la fadhiisan weydo waxay qasbaysaa dad beela ah iyo dad kale oo gacanta uu dabada ku wato ayaa waxa wadankii fowdo gelinaya. Fowdadaasna adiga ayaa sabab u noqotay, waayo waxaad ka hortegi weyday inaad maaragtay dadkaas la kala xakameeyo. Dadka nin walba muraayadda uu iska fiirinayo, siyaasaddu waa muraayad reer walba iyo qoys walba uu fiirsanayo. Tusaale kale, musharaxu Puntland buu kasoo jeedaa, soo maa? Musharaxan oo Puntland kasoo jeeda, ninka siyaasadda federaalka ugu jira mar walba wuu eeganaya, waa muraayadiisii wey. Marka ummaddan Soomaaliyeed oo dhan waa wada noocaasi, in dowladdu ayna awood isticmaalin, musharaxiinta aan la caburinin, musharaxiinta xafladahooda loo ogolaado, open laga dhigo wadankan, wadan federalism oo nin walba deegaankiisa dadkiisa inuu soo doortay uu yahay loo muujiyo.
Qeybaha dambe aan soo gaarnay, daawadayaal, ee doodeena maantaanu ku eegeyna arrimaha doorashooyinka. Waxaan soo gabagabeyn doonaa meel laba su-aalood aan kusoo gabagabeyn doonaa arrimaha diblomaasiyadda ama xiisada Kenya. Aan sii Xirsi, dowladdu go-aankan ay qaadatay ee xiriirka diblomaasiyadda ugu jirta Kenya ma tahay mid aada u saxsan oo dowladdu lagu ammaani karo?
Ha, waa lagu ammaani karaa. Mathalan Kenya haddii ay laastiga ay marayso inay aqoonsato qeyb ka mida Soomaaliya, ay dowlad u aqoonsato oo ay qunsuliyadu u ogolaatay oo ay falaydyadii iyo iyagoon soo marin sharciyadii ay ogolaatay oo ay inay qaybiso territorygii iyo jurisdictionkii dowladda Soomaaliya ay ka talinaysay, argumentiga dhexdeena dhima laha. Waxbaan kala tabanayna, waa sax. Meel fog baan ka nimid, civil war baana galay, mashaakilaad ka horreeyey baa jiray, tabashooyin baa jiray. Mathalan xukuumad kasta iyo dowlad kastoo timaada faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Laakiin hadda meel fog baan ka nimid. Meel fog haddaan ka nimidna waxaan rabnaa inaan kor u soconno. Marka Kenya faragelinteedii baa badatay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la dareemay culays badan Jubbaland xaggeeda inuu ka jiro iyo intervention tira badan. Waxaa la dareemay siyaasadda guud oo mathalan ama IGAD gudaheeda ha noqoto ama African Union ha noqoto, xoogaa inay cadaawaddii Kenya ay nagu badatay, maadaama ay naga yaraatay tii Ethiopia. Tii Ethiopia hoda hoos bay u dhacaysaa. Marka annagu waxaan nahay runtii dal barwaaqo ah oo qani ah oo la doonayo in la boobo baan nahay. Marka ha ogaadeen si ay ogaadaan Africa iyo caalamkuba Annaga waddankanaga heshiis iyo wanaag iyo walaalnimo baa khayraadka ku jira nala kuna nafacsan karaa, laakiin xoog iyo kala qaybin iyo jajuub iyo marba qayb lala boodo ma shaqaynayso.
Laakiin siyaasad ma ku lug leedahay arrintan, go'aanka dowladda in loo siyaasadeynayo, weliba arrinta Jubbaland loo badinayo?
Fiiri, waa ku lug leedahay arrin siyaasad, waa ku lug leedahay siyaasadda. Waxa weeyaan awal xuduuddii baddaan isku haynay, hadda Hargeysa u yeelatay, awal Jubbaland ay jiidaysay, wixii gacan way ka tira badisay. Tiimamkii IGAD gudahooda ka shaqaynayay, ilan IGAD waa meel lagu dhan yahay, weliba annaga ugu yar IGAD gudaheeda waxa ka shaqaynayay African Union iyo organizationadaas. Marka waxa weeyaan adeer, culaysyo fara badan baa Kenya laga dareemay oo ay doonayso inay annaga nagu dhowmid karayso. Marka dowladdu inay madax bannaanadanadii iyo qabtanadii iyo sharaftanadii inaan muujino waa waajib. Tan kale waxaan kuu sheegaya, Soomaalida hadda waa midaysanta, maxaa yeelay dhallinyaradoodu meel kastay joogaan, daakhilan wa khaarijan, waxay u midaysan yihiin inay noqdaan dowlad, inay noqdaan midnimo. Taasay u midaysan yihiin. Taasina waxay keenaysaa inaan annaga Kenya iyo dad lamida midnana hawaysan karin. Dhammaantood waa wada askar moogta, hubkiina waa yaallaa, horey isaga wada qaadanayaan. Marka waxa weeyaan Kenya waa inaysan isku cayaarin.
Waay Nuur, ma qabtaa aragtida ah in dowladdu ay siyaasadeynayso arrinta Kenya oo go'aankan uu ahaa mid siyaasadeed ku jirto?
Waa siyaasadaysan yahay. Inuu siyaasadaysan yahay waxaa muujinaya dowladdan hadda maanta waddan ka shaqaynaysa markii koowaad ee la doortay, meelihii ugu horreysay ee Kenya waxay ahayd ay ka bilowday safarka oo Etoobiya iyo Kenya ahayd. Safarkii muddo kadib, inkastoo calaaqadu mar walba ay wax jireen, haddana maanta waxaa loogu soo beegay waa siyaasad dowladdan ay ka wadato Kenya. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa globalizationka, waxa la yidhaahdo saameynta ugu weyn ku leh waxa weeye meesha ay soo maraan waa Kenya. Musharaxiinta Maraykanka ka imaanaysa, ka UK Ingiriiska ka imaanaya, ka waxa weeye shanta qaaradood adduunka ka imaanaya, meeshay soo maraan waa Kenya. Tan kale, musharaxiinta maanta dowladda la isleeyahay dee way gilgili karaan, shirar bay kusoo qaateen. Marka dowladdu waxay isleedahay meeshan bal ishan wax ka soo burqanayaan iska xir baa ku jirta, laakiin saas ku xirmi mayso. Malaayiin ganacsiyaa jira, malaayiin xiriir waxaa jira weligeed soo jira baa jira oon burburi karin. Dowladduna waxaan isleeyahay wax kale uma samaynayso, waxay ku khatimaysaa go'aankii markii ugu horreysay ee 4ta sano la doortay ay qaadatay oo xiriirka inay wanaajiso ahayd, xiriirkaas inay burburiso, maantana 4ta sane soo socota gogoldhig usii noqoto keliya unbay ka dan leedahay.
Laakiin kay qudhadu waa aad ay ugu badinayso maan in Somaliland arrimaheedo kale iyo in dhibaatada Jubbada Hoose oo kale, oo dowladdu waxay sheegtay in xitaa cadaadis ay ku hayso Axmed Madoobe oo heshiiska in carqaladeeya ah. Kabadbadintaas dowladda qudheedu waa u dulqaadaysa.
Kenya waxaa weeye horta African Union bay ku jirta. Baarlamaanka jamhuuriyadda ansixiyey inay joogaan ciidamada waddanka soo galaan. Etoobiya iyo wadamada kale say ugu jiraan bay ugu jirtaa, laakiin waxaa maanta xilligan hadda gebagabada waqtiga loogu soo koobay keliya waxaa weeye dowladdu cabsi ay ka qabto musharaxiinta meeshaas soo maraya ama marinkaas wey. Laakiin Kenya waa waddan deris kula ah, ma kala maqnaanaysa. Maanta hadda arrimaha IGAD ay u fadhiyaan bay ka mid tahay in Kenya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, xiriirkoodna caadi laga dhigo. Marley la kala maqnaan maayo. Hadda waxaan ogaadaan dhexdeer ahayd safaaradda markii loo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waa kii ay casuumeen oo xagga aaday, haddana xiriirka caadi laga dhigo. Wara way soo noqonaysaa, laakiin waddankan waxaa weeye maanta uma baahna. Kenya ku jirta meesha haddaad tiraahdo Kenya waddanka way joogtaa, nabad ilaalin ahaan bay ku joogtaa, baarlamaanka ka fadhiisto asixiye saas waddanka ah. Adiga marka adiga unbaa isdhibaataynaysa. Soomaalida xagga taagay ama qaxootiga joogtay ama ganacsigii joogtay ama siyaasiyiintii kale waddanka soo maraysay unbay dowladdu dhibaataynaysaa, laakiin waxaa weeye waana siyaasad unbay ka leedahay.
Min hal daqiiqa aan kusoo koobi doonaa, aan kusiiyo Xirsi aragtidaada ugu dambeysa, xalka doorashada maxuu ku leeyahay?
Xalka doorashadu wuxuu leeyahay dowladduna dhinaceeda inay dabciso, murashaxiintuna inay Ilaahay ku kalsoonaadaan dhammaantood. Qofkii Ilaahay u qadaray baa meesha ka soo baxaya. Dhallinyarada Soomaaliyeedna fursadahooda loo daayo, lana dhiirigeliyo inay hantaan dalkooda. Waxaan dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay muujiyaan iyagaa xorriyadda keenay, iyagaa dalkooda wax ka bedeli kara, iyagaa hadda rabitaankooda ay ka muuqataa wiilal iyo gabdhaba inay dowlad noqdaan ay rabaan. Marka inay kor u kacaan oo kor u istaagaan oo ay mideeyaan ummadooda, election aynu aadno. Maxaa yeelay Election haddaynaan aadin, waxaa ina ku dhici kara vacancy. Vacancyguna dhaawac buu ina ku noqon karaa, meel fogna waa ka nimid. Marka meesha saa inaan ugu noqon, shacbigeennana waxaan ku wacyigelinaynaa meel kastay joogaan, ciidankuna inuu shacbiga u naxariisto, shacbiguna inuu nimaan waxaan dan badan ku jirin ay iska daayaan. Halkaas baarlamaanka ku tartami doona, baarlamaan fiican shacbigu soo xusho, in caasumadaha iyo gobol walba xuquuqdooda ay helaan, dadka Soomaaliyeed qalbigooda damageka laga saaro, la walaalayo, taasaan lagu aaminsanahay.
Waaya, haye Xirsi.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa weeye, anigu waxaan xalka u arkaa dowladda Soomaaliya meeshan ay ku dhegan tahay inay kasoo fuqdo. Shalay waxaa ahayd in ay ku dheganaayeen doorasho qof iyo codaa la qabanaya, wadanka laga qabanaya, iyadoona hal degmo oo gobolka Banaadir ka mid iska dhaaf wadanka oo dhani aan doorasho laga qaban karin. Marka dowladdu meeshan ay ku dhegan tahay inay kasoo fuqdo, wadanka open laga dhigo, maadaama oo doorasho qof iyo coda maanta aan la gelayn, dee raggii siyaasadda political agreement galay inay dowladdu deg deg isugu yeedho maamul goboleedyadii, musharaxiinta kale oo wadanka jooga ay wada shiraan, ka wada hadlaan, wixii xal la moodo markaas uuba soo baxaya. Raggu hadday isu yimaadaan ay wada hadlaan, waxaa furmaysa markaas debateku. Hadduu furmo, xal waa la helaya. Laakiin dowladdu meeshan ay iskaga dhegan tahay iyo siyaasadan irdaha ay soo xidhatay, xataa dood ma furno, dood kama furno. Doorashadii waad ogtahay, dood maya furin dowladdu, irdahay soo xidhatay. Marka intay ka dayso dowladdu irdahan usoo xiranaya, xafiisadan u xiran, waxaan ummadda iskale, baarlamaanka lasoo dooranaya ummadda iskale, senatarada ummadda iskale, maadaama oo election shacab uuna meesha uuna oolinba oon cidda shacabkan danaynayso maanta usoo jeeda ayna jirin, in maanta loo jahaysto raggii political agreement galay, maamul goboleedyadii, in madaxweynaha jamhuuriyaddu deg deg isugu yeedho, yimaadaan si daacadnimo oo meel lagu dhegayninna ay ku wada hadlaan.
Wagaag daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa doodeenii maanta aan ku egeynay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ee Kenya, kaas oo meeshii ugu sarreysay gaaray kadib dowladda Soomaaliya markii ay xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay Kenya. Doodana waxaa igala qaybgalayay, aan aad kaga mahad celinaa, Nuur Sheekh Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Maxamed Maxamuud Xirsi, qeybna ka xubnaha u sharxan kuraasta baarlamaanka 11aad ee dalka ee soo socda. Anoo dabaasha soo saare, saaxiibyaal, mid lamid ah nabadgelya. Adamasta.